Male lacag meel lagu diro, marwooy, laakiin insha Allah waa ballan, markaan kasoo baxa dhakhtarka oon fiicnaada baan xawaalada kaaga soo diri. Haddase telefoonkayga kama tiri karay, mogtaha, iguma jirto waxa telefoonka la iskaga dirtira. Xawaaladu ma degaan kasoo diraa, xawaaladana ma haleelaya because hadda dhakhtarka markaan tago, hadhow aan kasoo baxo, alaabtaan diyaarsanaya markaa. Laakiin ballan insha Allah waan kuu qadaysin maalin markaan kasoo baxa dhakhtarka, hadii Ilaah idhaahdo. Waa cunugsan nimcaan, waa ballan, adna i xasuusi antii alla insha Allah. Habeen hore waxaan ku riyooday, ma aragteen? Waa idiisha sheegay. Habeen hore, habeen dhawed waxaan ku riyooday, ma aragteen shashadayda? Waxaan ku riyooday, waxaan ila joogaya 10 daqiiqo kale, waan iga tegaya. Waxaan ku riyooday anoo inta irbadii laygu muday, in irbadan baa cabsida igu haysa, moogtiin, anoo inta irbadii laygu muday aan suuxi waayey baan xasuustay, aan suuxi waayey. Markaasaa waxaan dhahaa xanuunka waan dareemayaa, haddana irbada kale suuxdinta bay iisii badiyaan baan dhahaa, anna xanuunkii waan dareemaya. Wallaahi bilaa, bal ka waran cabsida irbada aan ka arkaa ka taaganay. Waa ku riyoonaya, xataa waa ku riyooday anigio jirkayga xanuunkii dareemayo. Igu wada, waan dareemaya xanuunka iga dhacayso. Mana aamusaya ani, maxaa iga afweyn ma lahane. Aamiin ayaa leeyahay qalbi. Meme aniga inta hoosaan iska qaadanaya suuxdinta, mee dhabarkan ka qaadanaya. Markii hore waxaan rabay inaan wada suuxiyo, laakiin waxaan is dhahaa inta hoose iska qaado, qayrkaa waa la qabtaa, waxay qabaan intaas ummad oo dhabarka laga muday baa la qabtaa. 90-kaba waan dhamaystay, sagaalkii waan dhamaystay. Jimcaha ballan leeyahay. Cabsi cabsi qaali, Allaha kuu barakeeyo insha Allah, Allaha kuu fududeeyo. Aan laftigayga cabsi cabsida waa jirtaa, laakiin Ilaahay baan tala saaranaa subxaana watacaala. Dhaxaa halka nii soo fadhiyani dhahay intaaba i hadhay, intaaba i hadhay. Waa kana finalkii waa lasoo gaaray, mogtiin. 40 wiig baa tahay, 3 beriyaad foolinaysa. Waa xanuun. Aniga 40 wiig berri baan kalaya, mogtiin ayaa dhaheen. Berri toole 40 wiig baan kalaya. Maalinta lay qalaya waxaan ku beeganaya 40 wiig, soo mogtiin. Xanuun igu bilowday, xanuun rafaad igu bilowday. Marriage with me. Xanuun rafaad baa igu bilowday. Waxaa igu bilowday jajabow, 2 bilood muddo ah jajabow baan la sankaraaday. Wallaahi ma isdhahayn waad dhamaysanaysaa waqtigaaga, because xanuun badan bay ahaan jiray. Hadda waa kana, waan dhamaystay, alxamdulilah. 40-kii wiig baan huf sankaan ku dhiftay. Berri doole 40 wiig baan saa u kalayaa. Kadib markaas maalinta iigu dambeysa insha Allah. Haa, berri qalbi, maanta iigu dambeysa calool buuran, uus buuran, maanta iigu dambeysa. Soo waa macal salaameeyey insha Allah. Iga taha caloosha waa nacay, ay dhaaftay caloosha, waan dhibsaday, wallaahi waa dhibsaday caloosha buuran. Amba waa lay qalayaa qalbi. 30 week waxaan u maleeya waa 8 bilood baan u maleeya haddaanan qaldanin. Hurdo xumo walaahi, nagta dhaxaan soo kacaa. Aamiin. Teeda kale dharbay iisoo tartay, igu soo dhiibtay walaahi, laakiin dhar yaroo qurux badan de adiga isku joog iyo ka lagu seexdo. Kannst du mir geben? Ich sage meine Leute diese, was deine Mutter geschickt hat. Ja, hier. Dhar bay iisoo dhibtay islaantii. Ma badna, laakiinse way ii imanayaan, way ii keenayaan dhar kale, laakiin hadda kuwan way iskaga kaysa. Waxay iiga soo iibisay Ruushka, kasoo iibisay maaragtiin. Xataa waxaa ku qoran luuqadda Ruushka. Ruushkay kasoo qaatay, halkan kamay soo iibin, Jarmalka kamay iibin. Waayo hooyadeed waa Ruush, soo maahan? Ruushkeena iyadu ku dhalatay. Markaa isku joog bay ii soo qaatay oo isla socda. Haa, odaygay dhashay.
Waa isku joog, ma ujeedin? Waa koofiyadii tani, kana waa suwaalkii. Soo labadan way isku egyihiin. Kanina waa sug, kuwana waa labadii oo lagu hoos xidhanayay. Marka midi waa gacmo dhee, waa kuwan. Ha, halkana waa labadii, waa laba yaroo waa sharabaad yaryar, waa sharabaad. Marka adiga waa sida completeka camal, waa isla socdaan sharabaadka yaryar iyo koofiyadda iyo suwaalka iyo labadan karan. Saasoo kale waa isku group. Iyo kan bahalka ilmaha lagu seexiyo. So halkan maha waxay iiga soo qaaday, laakiin waxay kasoo qaaday Ruushkay kasoo iibisay. Bahalkan waan jecelahay ani laftarkayga, boos qaar badanna waan soo iibsaday, waan u baahanahay ilmaha Schlafanzug weyn, ilmuhu u baahan ku seexdo. Meeqaal insha Allah berri baan umalay hantii lila subaxa. Marka islaanta sodohda waa iga soo dhistay kolley, waa mahadsan tahay. Wax badan yacni saas u badan maahan, laakiin haddana dee qofka ma aragtay wax yar kuu tara, wax weyn uu kuu taraa, moogtahay? Qofka maaha qasab inuu wax weyn keliya maaha, moogtahay? Wax yar qofka kuu sameeyo, wax weyn uu kuu sameyn, laakiin qofka waxa qurux badan inuu kuu sameeyo, inuu ku xasuusto. Muhiimadda in ilmihii la xasuusanayo oo waxoogaa ama ha yaraada ama ha weynaado loo soo dirayo. Ha, waxay dhahday waa idiin imanayaa insha Allah. Kulle way noo iman, markay noo yimaadiina way noo keenayaan. Laakiin hadda waxaan teeda kale waxaa xasuusanaysaa meeshay dalxiiska u tagtay, 2 week soo joogtay, kasoo iibisay. Xataa Jarmalka kamay soo iibin, markay Ruushka tagtay bay nooga soo iibisay. Taas waxay kuu sheegaysaa in ilmaha ay jeceshahay, soo ma jeceshahay? Maahan jeceshahay, waa jeceshahay ilmaha inankeeda dhalay, inay yacni qalbiga ku hayso, because qof meel dalxiis u tagay 2 week, haddana inuu alaab halkaa kasoo iibiyo, waa qof oo agtiisa yacni dee ku xasuusan oo qalbiga kugu hayo. Marka waa mahadsantahay, waa mahadsantahay ku dheeban ku iri. Haye, waan kuugu darsan qalbi. May, waan dhaqayaa, kuwa cusub yihiin waan dhaqayaa, qasab waan dhaqayaa hadal la-aan. Okay, subaxa lagu qalay miya? Allaha kuu fududay qalbi. Ana subax weeyaan. Dharka waan dhaqaa walaal, bisinka dharaan dhaqan mal maalin xidhayo. Waan inkastoo baakeedkan bay xataa ku xidhnaay, laakiin haddana ka Schlafanzug halkan uu ku xidhnaa, baakeedkaas buu ku jiray se, laakiin soofse waan xidha, waan dhaqayaa hadal la-aan. Kuwa kale waan wada dhaqay, waxa dhar yaal meesha oo dhanba, waxa aan hadda hayo oo dhan waan dhaqay. Ayagana markaan dhalo kadib baan dhaqay. Saas qasam inay isla mar hadda sii dhaqo, bas dhar kale waan haysanaa. Aamiin. So waxay dhaheen markasta haddaa wax u baahan tahay ilmaha waan kaa haynaynaa, haddaa meel u baahan tahay inaad tagto, haddaa maxaa la dhahaaye u baahan tahay inaa waqti yar qaadato, because qofku markuu dhalo oo ilmaha dee bisha ugu horeeya, 2da bilood ugu horeeya, caruurtu ma seexda, way ku dhibayaan. Haddaa u baahan tahay waqti oon kaa hayno, waan kaa haynaynaa, noo imo bay ku dhaheen. Ilmaha annagaa kaa haynayno, adna waa iska nafisi, meeshaa rabtaa iska tegi. Keligaa matiidaa laygu dhahay walaal. Waayo daana hooyo iima joogto walaal meeshan, hooyana iima joogto, walaalna iima joogo, qofna iima joogo. Marka waxay dhaheen annaga kula haynayno, waxaa welwelin, keligaa stress isku furin, hadday wax kugu cuslaadaan annagana la wadaag, ma garat? Annaga wax walba kula qayb sameyno. De waa mahadsan yihiin walaal. Waayo haddaa faamiliga dhinacaad haysan, dhinac kale haddaa haysato way fiicanta mugta. Waan kaga qaada qalbi. Haddaad dhinacan haysan, labada dhinacba haddaad haysan waa xanuun. Haa, sodohda iyo ayeydii, asaga hooyadii iyo ayeydii asagu la joogo, waxay ugu dhahdaa anaa haynayo, anaa kaa haynayo, wax kasta haddaa u baahan tahay annaga noo keen, iska qabso danahaaga. Haddii aad dareento depression ama stress, waayo qof markuu umulo stress iyo depression buu dareemaa. Haddaad dareento xaaladaada, isdhahdo okay xaaladaydu maahan, noo imo, noo keen, adiga iyo xaajiga waqti isla qaata, dalxiis iska aada, meeshaa rabtiin qabta.
Ilmahana ha ka welwelin, yacni maadaama keligaa tahay,